Nintaan taliya laakiin waa calool jilecan yahay. Haddaa ooyo oo taliyo adaa iga oysiiyo dhaho live soo furto, wallaahi wuu imaanayaa. Tiftiga dhacayaan ku dha libaaxa diyaaradda ordeysa waa yaabe.
Yaali maqal. Hadda kan hadduu sidaa ku adkaysto oo habeen qol ma soo furanay, ma oynaya?
Ma oynayo, uma oynayo. Maxaa uu xalaaba ooyebe doo ii jilcay, xaloo ii jilci lahaaye. Tan waxaas ma qora, tan heer baadiye waa, heer bada waa, heer bari waa. Intaan meelahaasoo ka imaa jecel ma yaqaano. Nin xun, nin xun waaye, ma garata.
Okay. Da
Xalay ma ooyina, waa ujeeday xalay markii oo farta oo la saarnaay oo dhahaan dhahay way qayaanay oo xalay soomaana ooynin, waa ujeeday. Hadduu calool jilcan yahay, xalow ila hadli lahaa ama hadda ama martuu leefta ta baxaana ta baxuu luuqa iyo soo wacalaa. Hadduu nin fiican yahay soo moodi sidii aa ku tala joognaa. Wallaahi imuu soo wacan xataa. Nin xun waa ninta, laakiin meeshuu isteeya artaa inuu hadduu iga maarmo meeshuu isteeya artaa ani. Laakiin ani waxaan u sheegayaa, qof haddaa hal mar ta jeesto way adagtaa saa ugu soo noqdo.
Wajiri baa kugu dirtaa malanay xalayto, Allah.
Maya, aanay u dira, laakiin wallahi nintaa baa waa arta nintaan. Ani haddaa xanaaqo ima sasabo, nin xun waaye. Dhowr mar isku dhacna, saas waaye. Haddaa xanaaqo nin waxaa la arki jiray qoftiisa sasabanaya, raali u dhahaya ama dee raaligelinaya, qaladkiisa qiranaya. Laakiin nintaan ma lahan dhaqantaas, ma lahan. Nimanteena Abgaal dhaqantaas way leeyihin, naagtooda way raali geliyaan. Weligay ma aragtay nin haddaa xanaaq wallaahi baayo. Hadda toor xaa dhacda mataqaana, sidaa taa sheegteena. Hadda toor nin Abgaal ay qabi jiray oo waa ceesle. Walaa baa been makuu sheegaayo, wallaahi makuu faanaya. Niman badanaa soo maray Abgaal eh oo isoo fureen. Nin Waceysle Abgaal ay qabi jiray, wallaahi baayo beenaa moodaa. Nin Waceysle Abgaal ay qabi jiray abaayo. Ninti waxaan ku dhahay ninta marta gurigaa iskula nooleen, wuu i qabiyey, qolaa isla jiifna jiif. Habeen habeenadii kamida marta waa ta xanaaqay, wuu iga xanaajiyey. Ilaa nin iyo naag isqaba colna maaha, nabadna maaha, moogta way isku dhacayaane. Habeenuu iga xanaajiyey, markaasaa wax musqul aadaa ista dhige, banaantaa usoo baxay, qoltaa soo baxay, musqulaa aaday. Musqushi markaa aaday oo aan talay oo xaajaday soo dhamaystay, qolta ma dilin kuma naqan. Waan habeen madow, qolta ma dilin kuma naqanin. Kursi oo banaanka yaalo oo qoltiisa jiifta, kursi oo banaanka yaalo u dhow oo banaanka yaalo oo musqusha markaa soo baxo, kursi meesha banaanka barxadda ista yaalo aa ista fadhiistay, oo daaradda ista yaalo ista fadhiistay, ama barxad saa u taqaaniin, daaraja ama barandada ama barxadda saa u taqaaniin. Qolta marka laga soo baxo meel ma jirto oo fadhi ah, kursi yaala ista fadhiistay. Markaa meeshaas ista fadhiistay, nintii marka wuu shitiyey, wuxuu aragiyey inaana soo socon musqushi. Ilaa naagta wuxuu isiri musqula aadaya ku dhahday, maxay intaan u maqan taha? Wuu yaaban, ana waa xanaaqsanaa, meelaa ista fadhiistay, fitra ista tala ooyin. Musqushi markaad soo baxay uma naqana qolta, meeshaasaa ista fadhiista banaanta. Cabaarsaa meesha u fadhiyey, wuu itabay, ma fahmay, wuu itabay, wuu hurdaaya, inuu hurdo rabo, wuu jiifay, wuu itabay. Marta inaa meesha oo martaas u bubuuqna wax jiifaa ista dhigay, anna musqulaa soo aaday. Musqushi martaad soo baxay maba u noqon qolta, maba teline, banaantaa ista fadhiistay. Adii wuu itabay, wuu soo baxay, qoltii soo baxay. Cabaar markuu itabay oo qoltii aan ku noqon waayo oo aragiyey, qoltuu soo baxay, banaantuu soo aaday. Banaanka markuu soo aaday, wuu soo ag fadhiista dee. Wuxuu igu yiri, "Maxaa kursiga u fadhidaa? Ma qolta soo deshid?" Waxaa iri, "Ma rabi." Iga dhamo aan ku dhaha dee, musqushaad soo bax, maxaa kursigay taa tala ku dhahdaa fadhiisto? Maxaa adiga ani joosaa leehay, ma soo seexanay, qolna ma soo dilaya, yiri kursigaana fadhinaa, iga leexo. Musqushaad soo baxay, kursigaygaa fadhiisanaa, iga leexaa dhaha. Kadib wuu iisoo jilba jabsaday. Ani kursigaa ku fadhiya, asagana wuu soo jilba jabsi, ma taqaanaa?
Saan camal.
Haa, wuu istaagsanaa markuu ila hadlaayay, wuu soo ag istaagsan, wuu ag istaagsanaa.
Sida qof Ubax kuu dhiibaya camal oo kale.
Haa, wuu jilba jabsaday, yacni wuu jilba jabsaday. Markaasuu dhahay, "Ay, sheedaantanaa raali iga noqo." Meeshii uu shishumiyey, raali noqo i dhahay, hab buu i siiyey. An nimanta raaligelinta badan waa jeclaa. Hadduu qalad walba iga daldhinta, hadduu i raaligelinayo ma necbi. Nimantaasaaba jeclaa ani, ma fahante? Wuxuu dhahaa marta raali noqo, wuu isa sabay, madaxuu ii shumiyey. Guriga anoo habiya ista tala ma darata oo i tiri, ma fahante? Intaasaa rabo, ma fahante ani yaa.
Walaa nimanka waxaa ugu fiican kuwa dee markaa ka xanaaqda ku raali geliyo.
Haa, oo qalad markay taa tala qaladkooda ogaado.
Laakiin ayaguna khaladkooda markuu soo laalaabtana wax fiican maahan dee. Qofku hadduu khalad kaa raaligeliyo, inuu khaladkaa mar dambe soo laabo sooma fiicnaa. Laakiin haddii raaligelintu iska socoto dee macno ma samaynayso.
Haa, laakiin wallaahi saaxiibtay markaa masquul talo uun kursiga ku fadhiisto, qolkii uu naqa waayo, wuu itabi jiray, wuu fahmi jiray inaa xanaaqsana madarad wuu isisibi.
Waxay leeyihiin page-ka Xan Fresh gal, waxa ku jira ma ogaanaa?
Xan Fresh maxaa ku jiro? Xan Fresh yaalla.
Gasowdo gabadha wax duuduubtaa maanta dhan waxay iisoo qorayaan Xan Fresh gal, Salme Xan Fresh gal. Aniga waa ignore garaynaya, laakiin hadda dee waa ka fursan waaya because dadka dhan ba
Haye suudo tal, bal suudo tal.
Ma galaa?
Yaal. Haa.
Maxaa ugu qoran? Sowdo miyaa mise waa Xan Fresh?
Haa.
War maxaa ku qoran dee? Sheega, Xan Fresh miyaa mise waa Sowdo?
Ya.
Maxaa ku qoran? Sowdo, Sowdo Qurux, Sowdo Qurux 10 miyaa?
Yaa baa.
Sowdo Qurux 10 miyaa? Sowdo Qurux 10 miyaa?
Nintii may ku tusi rabaan dee, maxaa dhacay?
Mooji baayo, waxay tusaya maanta dhan Sowdo Qurux, Sowdo Qaalib baa isaba ma garanayo waxa ay ku maxaan Fresh baa qoraa mise Sowdo Qurux baa qoraa? Waa garanayaa gabadha dee waxbay duubtaa, laakiin de maxaa ugu qoran?
Sowdo, Sowdo Qurux 10 qor.
Wax kastoo ku jira waa daaraa, soo maaha?
Sowdo Qurux 10 saas qor, way kuu soo baxeen.
Haa.
Kuu soo baxday.
Su marka Ilaahay.
Mise ribaad baa ku qabatay qofta? Maxaa dhacay?
May, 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 way soo baxdaa. Ciwaan ujibiya wataa saaxiibshay. Ma daaraa? Ma ku maqsiyaa?
Ee caadi waa, haa, maxay dhahaa?
Wanaagsan baa ahay, mana habaarni. Idinku waxa u haystaa inaan habaaranahay, ma habaarni.
Waxaan waa wixii shalay baa malay. Haa, one hour weeye.
Waa maanta.
U duceeyey aabahayna, duceeyey dhintay, Allah u naxariistay. Hooyadayna waa ii duceysaa mar walba.
Maya, waxay xala waa tan, wixii shala waa.
Oo keliya.
Na waa saacad ka hor.
Walaa.
Saacad ka hor shalay ma noqon karto. Ma waxaana waxay ii dirayseen soo qora.
Ee suudta mu iska dhigay suuda.
Haa bay soo qorayaan, no, no bay soo qorayaan sumarka.
Rabta inay nolol igu darsato.
Haa, okay, rashka kan miyaa marka?
Haa.
Kan miyaa?
Se maaqa walaa, adaa daaramaan abaaya, anima daar ku dhehe.
No, mayda ayaga ay hogaamin waxa ayaga ii sheegay moogta aan maanaa garanaya baa istaahil. Maanta dhan waxay ii soo qorayeen waxaas gal. Marka ma daaraa saar, ma daaraa?
Daar haddaa rabta adiga.
Walaalay, marka ugu horeysa isa soo hagaaji. Ani diin baa leeyahay, diin baa laygu soo koriyey. Aniga dumarka lama googaalaysto, mana jecli inaan qofka wax u sheego. Qofku waa inuu isagu isa soo hanuuniyaa. Qofka adigu isa soo hanuuni.
Waa hagaaji, maxaa laga wadaa?
Walaalay, inaa wax igu darsato, adiga kow isa soo hanuuni, adoo hanuunsan.
Waay, nintaan maa naga damisid adiga waalan xanuunsan. Naga dami nintaan xanuunsanay waalan. Yaa is hagaajinayo?
Malaha ma aqaan, hadduu rabo sawirkaaga way dul saareen, maxaa ka ognaha?
Maya, anuu i heestaa laati yaa is hagaajiya hadda yaa haysta baayo? Maanta maasaa ta hadlaya ani. Ilaahan kuu dhaashiya baayo. Haddaa Ilaahay ka cabsiyaa simaa ta hadlaaya marta runta laga boqo. Nintaasi sibuu ii daansanayaa, sibuu ii daansanayaa nintan. Daraata baatay. Asi maa ta hadlaaya? Taliya wuu i barbari jiraa, waana runtee, taliya wuu i barbari jira dee. Anaa asi ninkan xuntaa i barbari ma dhahay, laakiin tama hadlin. Daraata baata, nin xanuunsan waa iga daa codkiisa ii daadaarin. Haddaayna maaga kuu soo qabta waa ujeede.
Yuu soo qabtay? Yuu soo qabtay?
Adi maa soo codsada mise asaad soo qabtay?
Saa soo codsaday.
Aye, horta naga dhaaf abaayo codkiisa daarin. Ada hadda ninka dheer ay tusaysa hadaa codkiisa ku daadaarata waran. Ma fiicna maana, waa isku dhacsantihiin.
Waa kaa codsada, haddaa dhihi lahaa ii daari, manaa kuu daari lahaa baayo adaa igu
Maya, waa isku ani hadda mataa codsanay, ii daar kuma dhihin, adaa ii daarta soo maana baayo.
May, maada iga codsan, laakiin waa aniga waan ku weydiiyey haddaa dhihi lahayd haddaa
No, ani abaayo nintaan ma jecli, nintaan ma jecli because sababaa ku jeclaada meesha ma yaaliin. Because asi naftirtiisa nin dhaqan xun waaye, nin fiican maaha. Midda kale markuu leeyahay dhaqantaa soo hagaaji, shalay anoo media ku jirto oo i bartay, anoo saan oo i bartay shalay. Sidaa hadda ahana waxba istamatay bedelaayaan ani.
Sax weeye.
Hadda tilmaam baa u dirayaa, sug, fariin baa u dirayaa maadaama fariin iisoo diray. Walaal macaan, aan dhaqantayga waxaa hagaajinaa male, saana ahay shala, saana igu baratay, maantana weligeena saasaa ahaanayaa. Teeda kale walaal, hal talana waa ku siinayaa. Ani xalay markaa ay xumaysay ma ku soo wacday?
Anoo kusoo wacanaa miyaa rabto oo waa ku rabaa walaalo ku jeclaha iisoo dhaqo ku dhaha? Waa maya, no. Maxaa waxaas iigu samaysa anoo si private ku dhaha maa rabto? Waa maya. Qofta hadduu intaas ati weydana, naagtaas waa ku nacda, sidii hore ma aha. Ani walaalo waa ku nacay, kuma rabo, because waxaan kugu nacay adigaa, adaa tasbaday, adigaa qalbiga iga dilay, adaa nin xun ah, ma fahantay? Naagta haddaa rabtana naag waa guursan kartaa, xor baa tahay. Naagtu rabta ani hadda maku dhahay waa aflagaadeynayo, dhib male, aflagaadadu waa reeban tahay. Wax niyadaada kaa dilna kuma dhahay, wiil walaalkaya tahay, laakiin laisku buuq waa laga fiican yahay. Ninaa tahay, isku xishoo. Hadda markaa leeftay oo gabadhan anoo la saarnaa aragtay, gabadhan ani adi mataa hadleynin, Yurub Yurubta iyo xaaladda ay haysataa ka hadlaa inaan sharci leeyahay, laakiin weli ceer leeblaana arrimaheega iskuul la-ah, waxyaalaha stress iyo waxyaala talo nolosheeda quseeyaa ka sheekaysanaya. Anigii oo iga qasnayna waxaas ka hadlaya baa adi soo booda leeftaa noogu timid. Aniga gabadhan saanaa ku dhaha, marka wejigeedaa dadbada waa qalad tanaana u leeyahay, maadaama inaan dadbada xaqa u leeyahay, waa taa dadbada weji, because qofaa isku dhacsanaa tahay kuuma farxaayo. Qofta haddaa isku dhacsantihiin oo ka xanaaqdid oo wax xun oo kuu suubiyo, kuma farxaysid wejigiisa, waa iska dadbaysaa markuu soo qabsado oo meeltaada hor imaado, waa iska taa dadba saasaa dhaha. Isla martii waa etoobiyeysay adoo nin ah, waa igu daysata, saanaa samaysay, qalad waaye. Because maxaa ii etoobiyeynay? Qasab miya inaa etoobiyeyso? Mise dhaqamadiina saana tuuladaa ta timid baa dhaqamadooda saas? Ani horta qabiil iyo dad makuu aflagaadeynayo iyo meeshaa ta timid, ma fahmi? Laakiin waxaan ku leeyahay qof walba siduu Ilaahay u abuuro waaye. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalow, sidii nin raga u dhaqan, ma fahmi? Xalaa waxaa samaysa waa ogtahay, naag baa habartaas baa u qabsatay, habartaasaa rabtaa, waa jecesha, waa ogtahay. Dee habarta ku etaa hadda ani maxaa iga rabtaa? Ana qofta dhinoo dulmisaaba ahaye. Hadda walaal maxaa iga rabtaa? Adigii oo qalad sameeyey baa haddana anigii dhahayo naataa dhaqanteeda soo wanaajiso. Xalana mar baa turtay, meel baa u turtaa dhis, albaabka jaban waa iska bedelay, albaab jabanaa naqdaa iska kee bedeshee. Maxaa haddana u leedahay dhaqantaada toosi? Dhaqantaa toosina xataa xor baa ahaa walaal, tinteeda waa beedanayaa. Ani adiga guri baa isla degannahay, adimaa i dhalay, adimaa isoo tursaday, ani adigana way xiriir baa naga dhexey, xiriirtiina walaal wuu dhammaaday, ma isfahmayno. Ani adi heer bari iyo reer Muqdishaa kala nahay, adna reer bari baa taana reer Xamar baa ah, isma fahmeyno. Laba qof oo isfahmaysa ma nihin walaal, ma fahanta? Labada qof hadday isfahmayso ayay isla noolaan karaan ee isku maaragtay, oo gabadha hadday ka xanaaqdo talminta raaligelinayo, dareemayo dabeecadaheeda, hadduu wax sameeyo qaladkiisa qaadanayo, ma fahanta? Laakiin nin asigii oo qalad kaa sameeyey soo taagan, waa isixirta iyo istoosi dhaqantaada iyo marna ku dhahay albaabtii jabnaayo waa bedele iyo waxyaalahaas oo dhaga hadalka, biliis iga daa walaal, qaladka jooji. Anaa adi maku haysto, anaa adi kuma caynin, keliya naagtaasaa maanta dhan ku socda, farta la dhahay aan caynayo, aan dhahay nintii ayada waa israbeen, ninkuna wuu raacay, iyada ma rabiyaa, saas la dhahay. Laakiin aniga wax xadgudub ah oo dhaqantiisa ninkaas ma toosna ha bedela aan dhahay kuuma sameynin. Waxaada saa hadda u hadlayso uma hadloobi, kuma dhahoobi albaabtii nintii waa wuu jabnaaye waa bedela albaabtiisa ma dhahoobi. Yacni waxaa dhaha tiliya nintaas waa isfahmi weyne, ninta dambe uu guursan doona calaf Ilaahay mid fiican ay ugu dhiga, ceebna ma ahan. Laakiin adiga saacadda igu socota anigu uma socdi, aniga naagta oo naagta leta balaarinoobaa, ma fahanta? Laakiin ani adigii anaaba igu socotaaba, anigii baa naagtii waaba ilooday, anaa igu soo jeesatay. Haddii naagtii ay kusoo burisay oo qac taasoo yeersiisay oo naagtii aa rabtay, aa jecleed, farta habartaa rabtay ay kusoo xumaysay, ay ku tiri xalaha igu isku tahay soo sawirin oo qac lagaa yeersiiyey, maanaa igu soo jeesanay? Walaal, walaal iga dhamo, ani kuma rabee, ani qaab walaahi ma ku rabi, ma ku rabi, shalana ma ku rabin, jeceel dhab kuuma qabin. Laakiin qof oo dee Ilaahay calaf iigu daraa ahayd, fudeeda ay qaado, waa iska taameersaday, waa kula noolaaday. Laakiin haddana ma ku rabo naaw, ani waa ku naca walaal, jeceel dhab xataa ma kuu qabo wallahi, inaana been kuu sheegin. Qofku bahdilaayo jecmal la jeclaan karaba, qof maanta dhan ku bahdilaayo, qalad kuu sameynaayo, habro xumo baktiya, habarta xuntaa inay xalad ku bahdisho adaa isku sababa walaal. Ani bahdiltaa kuu diidaya inay ku bahdisho ee ku tiraa hadda ani waa ay ceebeysay. Waxaa lay dhahaa hadda farta xaaji habarta la dhahay baa istaahil nin qabi jiray, nin istaahil ay guursato qabi jiray, wax dhex mareen baa xalay ee waxay ku tiraa sutee sawiran meel walba hadda la wareejinooba. Intaasaa ani bahdil iigu filan. Waxaa ii samaysa oo ii tasbata maa jirta. Ani naagaan ku rabin ma anaaba anaabay haysatee, ani ma habartaas maxay i dheertaa waryaa? Naagaan ku rabin martaa daba ordeyso oo qactaa yeersiinaya habartaas cuntaa oo dhiladaa oo igu sawirta oo nin walba uu ka dhanaansado oo hoteelada iyo meelaha markay tagta laga soo dhanaansado, maxaa ku falay adi? Hadday fiican tahay, qof wanaagsan tahay, nin baa dhaqa lahaaye oo guursa lahaaye, ma qiimee leedahay? Martaasaa balaaye ta dhigtaa life la turtay, martaasay xalay qactaa yeersiisay.
Taor baadirtaas bitaas waxaa ka samaysay ee taa jaranaysa, adi ma fahansaneen. Way ku shirqoolayeen iyadii suhuurta, aduu maad fahansaneen. Intaasay kula rabta, waa loo duuba hadda. Ha isu tee sawir ayadoo ku dhehe meel walba waa la wareejinoobaa. Dad baa xataa lifekooda ka daaranaya. Haye, intaas tawaran, naxtintaas tawaran walaal. Adigoo maaragtay waxaa lagaa rabay habartaas iyo habraha lamid eh inaa iska sareysiiso aa lagaa rabay, inay leeftaada baryaan baa lagaa rabay. Ma ahayn inay ku dhahaan ha isu tee sawiran. Waayay ceebeysa wallaahi. Istaahil nin wax ku darsaday aasaas loo bahdilaa lay dhahaa. Hadda dadka dhan hadda waxay soo qorayaan naagtaas qaaca iidaa ta yeersiisa, sita ma yeersiin. Haye, because ayada waa dumar, si tastay kuu rabtay. Hadday aragtay inuu naagtiisa ixtiraami waayo, ninaa naagtiisa rabin oo ixtiraamaynin, naag rabta ma lahan dee. Because naag walba waxay is leedahay saanuu u damac badan yahay. Soo adi hadda kuu damcay naagtiisa uga ooysiinayo, beri adigana wuu taa tegi doonaa. Haddaa nolol la qaybsato, mid kale uu taa raaci doonaa. Naagaha aqligay leeyihin, waa smarto. Nin naagtiisii gabadhiisii uu qabato ooysiinayo oo rafaadinayo, rasbati siinayn, ayadoo leef ku jirta naaga tala leef la turaayo, naag rabta mala niyo. Runtaa laysku sheego, runtaa diidee, ma fahante? Naag rabta male, wallaahi bilaa beenaan kuu sheegaa. Naagahana intaa aniga ku rabay ku rabeen, ma fahante? Naagaha waa saas. Ninta martay naag rabto way rabaan. Haddii ninta naagta ee nacdane ma rabaan. Naagihii dhan hadda horta way taa wada jeesaan, because waxay isleeyihin nintaas saa u dhaqmaayo oo damaca badan oo tabastaartii socotaba naag ah oo saan damaca badana, waxay isleeyihiin hadhow adigana hadduu ku guursado sidaan waaye, naag talo saan ula hadlaa, naaga talo life la qaqabsanaa, saasay isdhahayaan. Uu leeyahay heblaayo hebeltaa. Marka walaalo dabeecadda isma fahmeen.